Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Kuuskan xalay dhanan ku riyoonayo, wallaahi bilaah. Yaa ii qari, aniga iska kala qari haaye. Maxay tiri abaa? Thank you macaane, thank you, thank you. Adi maa ku ilooba, kuus dhana ii keentee. Meel aan geeyaan la ah, wallaahi bilaah meel.
Xaqaa isku leenahay, xaqaa isku leenahay.
Naagta hal saac ma maqnaan karin markaas inaan tago waa maalin kasta.
Nothing's free.
Hay.
Adduunyada wax bilaash la dhaho ma jiro.
Ma jiro, waa runtaa.
Eh?
Waa u tagaa.
Waqtigan ku xisaabtameyna.
Waa u tagaa, first thing in the morning u tagaa, insha Allah.
Maadaama guriga adig maa mas-uul ka tahay, saaxiibtaa ay leedahay oo adna anaka aana siisay, waxaan rabaa inaan sameeyo kuraastan hadda intay kasoo jeedaa inaan inta kasoo jeediyaan rabaa.
Waxaan ku dhahay laga bilaabo maanta gurigaanayta waxaa adiga leedahay camal ka soo qaata.
Waa kugu ogaa raganimada.
Meel Allaala meeshaa doonto u jeediyaa sheegaysaa. Haddii xataa tiraa kuraastan waa bedelaa, saaxiibtay one phone call waa wacaleeno.
Bravo.
Waxaan leeyahay kuraastaas noocooda haddaa u baahan tahay markaa timaadan kuusoo gadaa.
Meesha iga jirtid.
Hadda waa la tuuraa.
Naagaa iga jirto.
Maxaa kugu
Kuraastan waa bedelanaa.
Nin waa iga yaabisay. War naagta xataa wax yar xataa ma laga dareemayo. Anigana gudaha isku dhex dhacay, gudaha ma isku dhex dhacay, soo jarayna bas iyadana inta sinis ma la fahmay xataa.
Problem male koodhe.
Horta waxaan horta way soconayaan ilaa iyo hal sano. Adigana dee markaad wax hesho xoogaa yar oo lacag aan ku keenkeeno, waa inaad si tabaabushiisataa oo gurigaagii adduunyadaada waxaaga aad si diyaarsataa. Ilaa hal sano kabacdi gabadha waa imaanaysaa, mogtahay?
Imaanaysaa, sax.
Hal sano kabacdi markay gabarta imaado de ameenays wax dhan way istaagayaan. Kistan lalaaba xataa ma jirayso.
Haye.
Saas la socon marka.
Haye.
Aniga waxaan ku baxaa inaan helo maho, marka in shaqa inaan raadi waay. Hadda xataa baaska waa sii tuuray, mogtahay? Waxaan dhahay aniga inaan shaqa aado waay, subax kasta inaan shaqa aado u kaco waay, saa iyada ugu tago.
Horta sheekan kuu haaya, abaa macaan. Ninkii ani qortaan isku galnay wuxuu taagan ilaa shaqaan bilaabaa.
Ha bilaabo abaa macaan. Nin guriguu fadhiya muxuu kuu tara? Adi laftirkaaga maarta adi haddii uu ku leeyahay macnihi waa shaqeyna, ha shaqaysto, maxaa ka rabtaa?
Baayo, laakiin hee intaasaan kala maqnay, waxaan dhahay 2 bilood, 3 bilood xataa nasaan dhahay.
Iska dhaaf adnaha marka shaqada marka maku laabanaya?
Maya, asaa ii diiday, shaqa dhamaba kuu ogolay yiri, gurigaa joogay, anaa shaqaynayo dhah.
Alla nasiibaa leedahay.
Saas may leedahay.
Yaa dhaho aniga shaqada ka joog, anaa guriga kugu beelaaye, yaa taasi dhaho ma heli karaa?
Hadda waa Fasaxa miya?
Fasax ninkaasayti.
Lacala ya lacala ya nixin lacala le waay.
Okay.
Lacala naagtan lacala uura beela tag soo qaad cunugay dhashay.
Haye.
Walaalow, ma fureysid hadday idhahda ka waran?
Meeshan contract hadduu dhammaado qofta waa furaya. Teeda kale waxaan ku weydiinaa, horta nin maa wax fura mise naaga wax furtaa?
Nin.
Nin wax ma furo?
Ha.
Waa fure.
Ma lacala hadda isbedelaan.
Waa fure.
Laakiin iyo waa saxsan tahay, laakiin qof aan waxba kaa haleynin oo ifur ku dhahoynin wax ku dhan anisa u furaani.
Iida waxayd haddii wayso iidaaba ku dhehe ifur. Naag wax oo wax ways maa ku jeega, waa naagtan, waa naag lacag jecel.
Laakiin qalbiga bini'aadamka xaasha mugta lacala da iska imaadaan ka waran, jecel jecel iyo wax le.
Waxaa sameynaya waqtiga markii la gaaro qoftan waa fure. Qalbigaada adkay. Hindi ma wax kuu galaadi, maxaa is adkaynoniyo.
Adiga gurigaaga joog, marwo sharaf la noqo. Hadduu ku dhaho anaa kusoo shaqaynayo, maxaa ka rabtaa? Naa raaxayso.
Laakiin anigu waa u sheegay, waxaan dhahay shaqo habeen ee marab, shaqo maalin ee raadsan, maalintiin soo raadsana wuu yiri marka.
Asba ma u fiicno inuu habeen gurigiisa imaadaa fiican oo maalintiina uu shaqo caadi u helo, ma fahantay? Adna mahu haa, raaxayso abaa macaan, adaa nasiib leh.
Saasaan ku ballanaba hadda.
Adaaba nasiib leh.
Saasaan ku ballanaa.
Adaa nasiib leh.
Aniga waa ka diidanay marka hore, laakiin waa iska yeela.
May inaa yeesho waa ku qasban tahay, nasiibaa leedahay.
Xanaaqiisa wax walba iga daran mugta uu xanaajina xoogaa.
Aad iyo aad.
Inaan la tutuugo rabi hal week marka duu hal mar xanaaqo. Intuu xanaaqi lahay marka waxaana beebiyo wax hartan ku sameynaa.
Adaa nasiib leh.
Hay bas adigna saalima jooga macnaha adigna waxoogaa adigna maxaa jira?
Ani War ani waa kuu sheegay, dhaylaan rabaa, dhayla gabar yar.
War sug sug, kaal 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 kaal.
Hey.
Firi.
Hey.
Adig dhayla rabtaa. Anigana islaamaha ugu beergoynayna. Maxaa jirtaa?
Fiiri. Gabdhaha yarka oo ku kashafaan.
Ha.
Kastay. Faham no, sir.
Very clever, very clever, man.
Say way.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Thank you. نقل نقل بساطة نقل.
Non ci preoccupare.
Thank you. Thank you, thank you.
Walaali macaan, waxaan ka yaabay nimankaan maalin kasta banaanka isku raac, banaanka isku raac, maxay naga qariyaan oo mashruuc ay ku jiraan, walaale? Waan ka yaabay.
Adiga Fiiri, adiga waxaasa ku mashquul macaanto, waa niman raga waaye. Anaga xataa mujidadu markay waqtina siiyaan Inaan wixii isku sheeg sheegana waa aragtaa baa oo aan xataa anaga isku sheegshekayno.
Jaanisaa helna, walaale. Isku dhahnay
Ayagana assalaamu calaykum. Haye.
Waanana dhibsadan umaleyna ma soo daani raala.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Raal adeeq, raal adeeq, maasha Allah. Xogaa waa.
Baby, waa kaa soo dahay, sorry ya.
Noo ka dhib male macaan.
Hay baby, waqtigaa socdaa, masi dhaaqno dadka aan ka dhex baxno.
Ha, maasha Allah, waa bixina macaan, ha, waa bixina. Hay macaan badane. Khayr Insha Allah macaantiya, khayr insha Allah, is arkayna.
Okay, bro. Soo barya.
Insha Allah. Ha, xaajigan isku cusubna maalmaha moogtahay. Waxaa waaye ma la daadaahi karo ha.
Anaan geela ahee.
Maxaa jira mashquul?
Anaan ku mashquulsanahay. Dadka kusoo xiran martida sharafta leh.
Haye, maasha Allah.
Yaa xero telefoonkiisa muxuu ilaawo? Axmed Deeqow, waa bogsiya, waxaan kugu sugayaa meeshii ilaa annaga amuur aragnay oo ninku ma i qiyaamayaa. Aniga i taalla xisaab weyn baa maanta ani isagana dhex taalla. Ya ha yimaado isaga cirka roobkoog.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaada warka sida.
Kaale, waa markii labaad meesha kugu sii sugayo. Markii hore anaa kaa soo horreeyay maalintii hore, maanta waa maalintii labaad. Markii hore 2 saac igu sii sugtay meesha, hadda anaa kugu sii sugaya.
Waxaan usoo daahay, waan mashquulsanaa, shaqa ayaan ku jiray, laakiin maalmahan caadi mahayd, innaba caadi mahayd, ma garan karo. Ookiyaalna waa soo xiratay maalmahan, quruxdana way kuusii siyaadaysaa. Maxaa jira? Ii sheeg.
Maxaa jiri lahaa? Anaa kula kulmaya, waa caadi.
Oo kaale.
Haddaan kaga kulmayo caadi ma usoo labisan karo.
Oo kaale, aan ku marka quruxda ma adiga mise waa gaariga?
Gaariga waxay kusoo sheegeen gaariga ma aniga quruxda waa u dhashay.
Wallah.
Idhegeyso.
Innaba caadi maan.
Hadda waxaa shaqa kusoo daahay.
Haadee, shaqa kusoo daahay.
Markay siin fiicanta.
Warka badan ukaadii, go'aan ma soo gaartay?
Go'aan waan soo gaadhay. Intaana go'aanka kuu go'aankayga anigu kuu sheegin, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, i weydii, haye.
Gabadhan aad leedahay waan isguursanaynaa, balaayo iga sheekeynaysa, xaggaas ku barateen?
Gabadhu way noo shaqay jirtay, ilaa haddana way noo shaqaysaa. Gabadhu way noo shaqay jirtay, ilaa haddana way noo shaqaysaa.
Shaqaalaha oo Shaqaale noocee?
Guriga. Guriga deetan cuntada karisa.
Jaariyadda bawaasada?
Haa.
Wa Axmed Bawaasa ma aroosaysaa?
Haa, anigaba anigoo baahida gaarka qaba ee jeclaatay.
Anigu ma malayn adigina ku jeceshahay, lacagtaada jeceshahay.
Bini aadam waay, qof qof way jeclaan karaa, soo ma?
Bila'aadantinimo taasi ma aha. Gabadhaas waxay jeceshahay lacagtaada. Ma fahantay? Adiga kuma jecla. Haddii qof si dhaba ku jecel yahay oo aanu lacagtaada jeclayn, waa adiga ku jecel yahay. It's me, not her. Waa aniga weeyaan. Qofka hadduu wax si dhaba u jecel yahay, waa anigoo keliya, ayada maaha. Ma fahan? Okay, ha igu odhan horta ams.
Waan kaa qaatay.
Maal qaadan. Soo dhegeyso, aniga reerkiina hooyadaada 50,000 bay hooyaday siisay.
Sax.
Boorso dhanoo dahab ayaa lacagaysa, hooyada boorsadii way u celisay. Sababta aniga ma jecli lacagtaada. Aniga jaamacad baa New York kasoo dhameeyey. Waan shaqaystaa. Hooyadii aabbahay aniga keliya dhalay. Aabbahay waa janaag dhane haysta ee UK baa i dhalay. Lacag ani ma rabi, ani adaan ku jeclahay. Ayadana boobaasato weeya jaariyad, which means lacagtaaday rabtaa, adigu ma rabto.
Aniga balan iyo axdi ayaan la galay, amba lacag igu jeclaato ama si kale ii jeclaato.
Daaban moodaya inaad jaariyad jeceshahay. Intuun iyo intiin waxa dhama aqaane, waqtiga hal mar xataa kuguma soo lumiye.
Intaana ma caayi kartid, okay?
Waa cayna jaariyadda xuntaa lacagtaada jecel, adiga kuma jecla. Xagga iga cararaysaa? Axmed Deeq anoo ku jecel, waryaa kaale, waa ku jecla, waxaa kuu sheegayaa. Axmed Deeq, kam Axmed Deeq, Axmed Deeq, gaadhigu waxaan ma garanayo si la xoog lagu socodsiiyo. Kam bilis ay dhibi maanta dhan soo socday. Axmed Deeq kaalay, Axmed Deeq kaalay, Axmed Deeq kaalay, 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 abuu abuu kaalay. Jaariyadda meesha dhan iga cararaysa, ay baantiraysa jaariyadda awgeeda. Axmed Deeq, jaariyadda awgeed ma iga cararaysa? Buusaasada, buusaasada kaale awgeed ma iga tegaysa, ay baantiraysa? Axmed Deeq, Axmed Deeq, raalli ahow, martaba macaynayo jaariyadaada. Idinku labadiina raalli ahaada. Kaalay untiina raalli ahow. War Axmed Deeq waa raali geliye. Axmed Deeq, kam wiil, Axmed Deeq warkasta waa iga tegaya. Axmed Deeq.
Ilaahay sidan uu ka dhihi karaa Igu qaado.
Yaahu qubaxay habaarin.
Waxaas ma jira, caada iska dhig, iska dhig, markastoo ku jeclaa soo maha.
War iga tag, faraha kugu dhacday.
Maya. Ha ordin, waxba iga ordin.
Xaggaad ii wadaa?
Dayaaradaadan kuu wadaa. 10 minute baa haysataa.
Waa mahadsantahay. Thank you very much. Nagu filan baan jeclahay. Saara, aniga ima taqaanid, lawyer Idil baa la yiraahdaa. Si kale haddaan isugu kaa sheegana, waad garanaysaa abtigaa Dafle. Xaaskii Dafle ay kala tageen baanahay, abtigaa Dafle.
Allah, waa faamilkayga tahay. Allah, wareere, meesha niga saar. Moogta horta wax cunto ma cuno, ma seexdo. Meesha niga saar, dembi baa laygu soogay aanan weligay Maasha Allah, Ilaahay bay ka keenaan bare roodhi qallan bay isoo tuuraan.
Haye, fadhiiso, fadhiiso horta, fadhiiso. Fadhiiso, habar yar. Fadhiiso, fadhiiso, habar yar, Habar yar, fadhiiso.
Laa ilaaha illa Allah, waxa ma cuno.
Habar yar, isdeji, isdeji, tartiib, waa sheekaysanaynaa. Say wuxu jiraan waan kaa saari doonaa. Say wuxu jiraan ii sheeg adoo runta ka hadlaya, habar yar. Insha Allah waa ku badbaadin doonaa, waadna ka bixi doontaa, laakiin isdeji, okay?
Aye waaya.
Saara, kiiskaagan geli doonaa insha Allah. Si walba wuxu jiraan, sheekada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, adoo si daacada u hadlaya, waa inaad ii sheegtaa.
Habre, dhibaata ay haysataa. Ninkaygiiba igu soo eedeeyay inaan dilay. Anu ma kuula ekahay inaan ninkaygii dilay?
Saara, anigu ma caddayn karo inaad ninkaaga dishay iyo in kale, laakiin waxaan ballan kuu qaadayaa dembi walba ood gashay inaan kaa saaro oo aan kaa difaaco.
Talo runta ma iskaga sheegaa mise waan ka qariyaa? Wixii oo dhan maan sheegi karaa, dhibaatadaan sameeyey oo dhan? Talo abtigeena wuu soo furay, anmay kiiska cadhada igula dhacdayo ya dembi kale sii saartaa. Waan iskaga sheegaya, daacad bay u eg tahay.
Saara, maxaa kugu dhacay?
Ma waxba, xoogaa madaxay xanxaninayo, biyo la-aan baa igu dhacday. Meesha biyo ma yaaliino, madaxay xanuunay.
May, waa lagu keenayaa biye. Sidaad u fakfakaraysay, waxba ha fakerin. Fakerka badana kuma fiicna iyo stresska badan. Sidaan anugu kuu sheegay, wax allaale waxaan kaa difaaci karo iyo wax allaale waxaan kuu qaban karaba diyaar baan kula ah.
Balan Ilaahay miyaa inay caawinaysid? Daacad makaata?
Haa haba, maxaa dhacay? Ma qof aan daacad ahayn baa kuula ekaa?
Mahadsan tahaba.
Wax walba runtaad ii sheegtay, waadna saxan tahay, waadna ku mahadsan tahay. Mar walba kaaga mahad celinaya sida daacadaada iigu warantay. Aana saan ballankaaga qaaday baan kuugu shaqayn doonaa, kuuna garab taagana.
Waa mahadsan tahay, laakiin isku daysad meesha iga saar lahaa si deg deg ah weliba.
Anaa kaa saaraya insha Allahu tacaala. Waa dadaalaya inta aan awoodayda ah oon qaban karaba. Sidaan kuu sheegay dhinacna ha uga leexanin, okay? Berri ayaa CID da inoo ballanaysaa.
Waqtigeena wuu Dhamaaday.
Waa mahadsantahay, waaba dhamaysanay aan.
Wayno berri.
Waxba ha xidhin, way ku raacaysaa.
Abo.
Soo soco. Soo soco.
Sara.
Soo soco.
Sara, Sara, don't worry, waan ku imanayaa, waxba ha werwerin, raac.
Faashidan daraad waa laga furay, yaa igu xiray mar labaad faashidan?
Baaruud, dhakhaatiirta adduunka marka qalinka ay samaynayaan wax walba way la kulmaa, carqalad walba. Mararka qaarkood waxaa dhacda qof jabay oo markii la kabo kabacdi lafti ay isku hagaagi weyso, haddana mar labaad la kabo. Waxaa dhici karta qof in kili laga bixiyey oo la rabo kilo fiican in loo geliyo, oo kiladii loo geliyey jirkiisii ay la shaqayn weyso oo ay qaadan weyso.
Hadalkaas iga dhaaf, xanuun ay ahaay. Maxaa igu samaysay? Maxaa igu samaysay? Maxaa igu samaysay?
Walaalkay, isdeji. Maanta qaliin labaad ayaa gashay, waana lagu guulaystay.
Qalin labaad ah? Yaa i qalay? Yaa i qalay?
Qaliinkii hore oo aan ku qalayay ayaan cirbad kaaga soo tegey. Qaliinkii labaad ayaan ku guulaystay cirbadda inaan kaa soo saaro.
Hadda cirbadii miga soo bixisay?
Cirbaddii waa kaa soo bixiyay, runtaa ay ahayd. Dhibaato weynna way kugu haysay, weliba waxay ahayd cirbad weyn oo halis ah.
Itus.
Cirbadina waa tan.
Iga dheeray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla, cirbada iga soo bixisay waxaa keenay labada meel inaa iga qasho, Mariid.
Walaalkayow, markii hore meeshii aan qalay waan ku qaldoomay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Cirbada dhinacaan igu jirtay, maxaa dhinaca u qashay? Koogama ay weydiisid, ya Allah.
Kuma weydiin karin, waan ku suuxiyey Baaruud, ma hadli karinba.
Markaad laba dhinac iga qalaysid, boombal maan kula noqday mase xayawaanka lagu barbarto? Mariid, see kaa noqot saaxiibkee? Wallah xanuuna ahaaya. Mariid, tan ma kaaga haray aniga. Wax kasta sheeg, wax kasta sheeg. Mariid, tan ma kaaga haray. Soo bax.
Maanta booyaasa darteeda masaasoo dhan maanta oo dhan iga cararaysa oo xataa gaadhigu ila dhici gaadhay, waan dhici gaadhay literally.
Booyaasadu bini aadam waaye, ayadaba nafay leedahay.
Dee bini aadan ha ahaato, laakiin ani iyo booyaasatada jaareedda isku mid maa noqon karnaa? Labada isku mid miyaa? Dhinacaaga isku mid aa kanaa miyaa iyo meel kasta dhinaca isku mid?
Labadiinu waa isku midaa tihiin.
Anigoo jaamiciyada oo jaamacadna iyo kusoo dhameeyey iyo midaan weliga ilaa shaaqiyaasha wax ma soo bartaan, moogtahay? Aan weliga wax ma soo baraba isku mid ka dhigaysaa iyo anoo Jaamiciyada oo ana weliga Shilin kaa qofna ka qaaday, anigu walaa xoog ku shaqaysto.
Waa isku mid. Adi bini aadam tahay, ayadana waa bini aadam. Ayadu bini aadam, adiga bini aadam tahay, ayadana waa bini aadam. Labadiinu isku mid tihiin.
Dee bini aadan aan noqon Abu, laakiin isku mid ma nihi aniyada, isku mid, we not same level. No.
Aniga isku kamid ay tihiin.
See isku mid kuna anoo jaamicid ka soo baxay iyo iyadoo buwaasta anima isku mid noqonaynaa?
Waad bilowday, waad bilowday, soo ma? Waan baxaa.
Haalay horta ha bixine. Isku mid maa nahay aniyada?
Isida.
Kuma sii daynayo, see ku sii daynaa aniga oo family reerkeyga dhan waxay soo baranaa, aniga kule shaqaalayaasha isku mid tihiin.
Haddii haddaba saan yeelisay, haddaan guursado maxaa imaan annaga ista marka?
Abalaakin waa iga xanaajisay dee, aniga shaqaale isku mid ma noqon karno. Ani hooyadii aabbahay ani keliya dhalay way igu soo tabceen, waxaa soo bartay iyo shaqa hadda hooyo aabba uma haysato iyada.
My God. Okay, hey, hanaaqan soo jeeso. Waa hadal badan, waa waxba dhiban macna ma sameynaaye. Hadda go'aanka aad soo gaartay bal ii sheeg.
Bal anigu waan ogolahay shaqaaladaadii tii guriga ku jirtay buwasada ku ahayd, bal ha soo ogolaato, anigu raalliyad baan ahay.
Adigaba haddaa ogolaatay, ayadana waa ogolaysaa, qasab waaye.
Aniga weliba waxaan ku ogola, mataqaanaa, raalliya ahay, weliba saddex baan ku ogola, afar xataa raalliyo. Markaas arki doonaa, haddana waa bixi kartaa, bye.
Hay, okay.
Kaale, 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 abu, kaale, kaale. Ani go'aankayga ku sheega mahno, iyada 24 saacadood aan ku qabtay, iisu jawaab, taleefankan iyo iga qabo, waa igu cabtaay.
24 saac ma ahan, aniga waan shaqeeyaa, mashquul ayaan ahay. Next week ayaan insha Allah jawaabta ku keeni doonaa.
No, next week ayadaa baryeyso, anigaba hal saac wax ka yar ba ay cabsiiseen ogolaadee, ayada week dhan baa calacalowsaa, hadda baryaysaa ama ay ogolaw ama ay ogolaw.
Maya, waan shaqeynaya walaal qaali, waan shaqeynaya, soo ma?
Waa beenta, waa la shaqeeya, 90 way soo wici jirtay.
Abaay, dadka baahida gaarka qabo ma qayliyaan, wax walba way degan yihiin jawiga. Ada maxaa la qaylinaysaa? Maxaa qaldan?
Ani baahida gaarka kaa dhisan maa ku dhasha, shalay bay igu dhacay.
Walaa waa yaab, qofkii ku dhashay waxaa ka khashuuc badan qofkii ay ku cusub tahay arrintii baahida gaarka. Taromaba naxaysaba, waa yaabanaha aniga.
War maxaa ka hadlaysaa? War maxaa sheegaysaa?
Waxba.
Maxaa ka hadlaysaa?
Waxba, waxba, waa baxaya, bay.
Oo maxaa inoo ballana?
Next week.
Abu, wiiga, saacadda, minutka, secondka xataa waa tirsanaya wiiga. Jawaabtaan kaa rabaa weliba maalinta la gaadhana. Maanta waa ayaamna, waa Sabti, Sabtiga dambaan kaa sugaya. That's the week. Ani haddaa intaa kaa waayo, gurina kusoo qaqaraaca. Bye.
Okay.
Hey, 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 come, come, kaale, kaale.
Maxaa jira?
Maxaan Sheegay, dhegeyso. Weliba 50-kii kuna hooyada aan ka qaadanay waa u celinay, hooyadii baa u celisay, hooyadii baa lagu dhiba u celisay. Bye.
Okay, bye.
Oh.
Maxaa waay? Maxaa waay dhiigan? Bismillahi rahmaan raxiim, maxaa waay? Laa ilaaha illa Allah. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa saa u dhididaysaa? Dhiigan soo baxay maxaa waay?
Mariid qabo.
Markoo saan ku galay maxaa iskaga qabo wayse? Laa ilaaha illa Allah.
Mis walaalkay.
Iska qaban leed.
Wuxuu isii mise ogeen.
Wuxuu isii ah.
Waa suuxsanaya malaynaa.
Mariid muxuu ku siiyey dhiigan?
Weydii asi, asi weydii asi. Taabanina, ay taabanina, ay taabanina, ay taabanina.
Muxuu kugu sameeyey?
Walaalkay wuu i qalay.
Wuu qalay?
Wuu i qalay, cirbada iga soo bixiyey.
Soo kuu qalay? Dhiigan
Cirbada iga soo bixiyey.
Soo kuu qalaa haddana? Qalitaanka ma dhammaanino.
Fiiri bo, fiiri, tartiib tartiib ha.
Laba dhinac waaye, laba dhinacaa lagaa qalay waaye.
Cirbada soo bixi.
Cirbad?
Cirbada.
Cirbad dhinac labada maxaa dhacay? Laakiin hal dhinac lema hano cirbadda.
Walaalkay Wuu isku qalday.
Hee. Muxuu isku qalday haddana?
Dhinaca cirbada ku jirtay iyo dhinaca kale waa isku qalday.
Markii hore aan banaxsanaya, haddana mar labaad cirbadii meel uu geliyey ma ogeen, meel kaloo kaa qalay haddana.
Waa ku toogaa bas.
Laa ilaaha illa Allah.
Tartiib walaalkay, xanuuna.
Ninkaan waa dilaa aniga.
Mariid aaway hadda?
Jikada.
Mariid.
Oo guriyo waa ku guulaystay operationkii.
Guushaa sheegays maxay tahay? Guusha sheegays maxay tahay?
Baldoos ka qabo, ka qabo, ka qabo.
Baldoos dhaaf, ninkaan ma dhaafay aniga.
Iska daa.
Dhaaf. Waxaa dhan adaa keenay.
Haya xabiibi, ii waran.
Waxaan ku weydiiyey xabiibina in xaabkaaga la qaadi, xagaad xilligaa ka timid? Warso inamar hore farsoonimar.
Waxaan kusoo dahay shaqaan kasoo baxay.
Shaqa ka soo baxday?
Haa, taleefonkii iga dhumay marka.
Sheeko, soco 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 saaxiib. Haye.
Fadhiiso.
Fadhiiso. Waxaan ku weydiiyey hadda albaabkan kaa furay, ma ogta marabeen halkaa kugula hadlee, xagaad ka timi xilligaas?
Wax kale maan kusoo daahay, waxaan kusoo raagay shaqadii aan jiray, shaqadan kusoo daahay. Markaan shaqada soo dhameeyana inaan kusoo wacaan rabay, laakiin taleefonkiiba waa.
Waar maxaa tiri? Oo shaqada awalba waa tegi jirtay ya, maxay tii shaqada maanta lagu soo daahayo?
Inaan markaan shaqada dhameeyey inaan kusoo wacaan rabay, taleefonkaa iga dhumay.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa, haa, waa iga dhumtay.
I dhegayso, waa kaas, akhriso qoraalka kuu soo qorto dhan, bal akhriso.
Baaswarkayga ma aanan kuu siinin inaad masajadayda akhrisid. Familiyaan leeyahay, asxaabaan leeyahay, maa inaad masajada akhrisid.
Aniguba kayga waan ku siiyey.
Kaaga hadday aad siisay anigoo akrinaya weli masajada ma arkin.
Maya, ma arkin, maan arkin, laakiin telefoonkaaga waan ka shaqaysan kari waaye.
Sababta aan bogsiyo u aaday waxa weeyaan, hooyo ayaa igu tiri adiga iyo bogsiyo waa inaad si gooniya u kulantaan, oo sababto ay tahana cafis inaad kala dalbataan labadiinu.
Sooti already is cafiseen.
Haa, way iscafinay, waa run, laakiin waxay tiri haddii Axmed Deeq ii imaan wayo waan isdilayaa.
Annaga maxaa nagala cafiskeeda? Hadday rabto ha isdisho, hadday rabtee maxaa nagaga jira cafiskeeda annaga?
Saasaa dhihin, qof kasta bini aadam waaye, cafisna wuu u baahan yahay. Sababta ayada Maanta baahida gaarka ayay ku sugan tahay. Ani ayaa dareemi karaa baahida gaarka qofku muu ku sugan yahay wuxuu dareemayo.
Haa, haddaan ku fahmay. Oo markay maanta ay saas noqotay, heedhe, ayay makaranaysaa noqotay baahid gaar ay yeelatay. Awalba markay caafimaad qabtay ee lixda lixaad qabtay, heedhe, aan balaayo qabinba, waa tii maxaan ku rahday kaasoo ordaysay.
Haa, aniga kama aargudanayo because waa bini aadin, anigana bini aadin ah. Inaan ka aarguto wax suurtagala ma aha.
Waayahay, maxay Axmed Deeqo markaa kulanteen, maxay ku tiri?
Haa, wax kale ma aysii dhihin ee cafi unbay igu tiri. Waaltinimo waxa ayna anayada ma dhex marin.
Nidima dhex marin?
May.
Bal hadday heerkaas ka hubso, ma hubtaa?
Waan hubaa, ha.
Waad hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Wax idin dhex marin maba jiro?
Wax ka imaanaya May.
aan walaaltinimada ahayn? Dembina kama imanayo?
May.
Hadalkaa iminkaad ugu tiri aniga dee caqligal maaha.
Ha. Hay.
Mana rumaysanaye.
Hay.
Anigu hooyadaa baan weydiin doonaa.
Sababta u rumaysay maxay tahay? Ii sheeg.
Dee waaban caqli wax gala aniga ii keentay.
Anaa kuu sheegay, hooyana weydiis muu baahnin.
Waa ku qasban in hooyadaa weydiiyo.
Ma jiraan waxaas.
Waa jiraa. Inay kuu dirto hooyadaa, hooyadaa inay kuu dirto ayaaba qalad ahaydba. Okay. Ah, sheeko.
Hadda bal noo sheeg see wax u samaysay.
Walaalayaalow, intii aad maqnaydeen shantii saacadoodba waa taagnaa. Waana ujeedaa shaqada aan qabtay. Cirbadii walaalkan dhibaysay waa taasaa banaankan usoo saaray. Waa ujeedaa, indhihiina waa ku aragtaan.
Marka waay labada dhinac ugu qashay?
Waan kala garan waayey midig iyo bidix meesha uga jirto, isaguna ma hadli karin.
Midig iyo bidix aan kala gar waay maxay tahay? Meesha cirbadda uu soo tagtay maa fahmi weyse? La hadal ninkan.
Okay, anaa la hadlaa. Mariid, ama labada dhinac ka qal ama saddex meel ka qal, ma caafimaad ah?
Caafimaadka ilaah haaya, laakiin anigu waa dadaalay. Walaalkeen bahashan haddii ay ku jiri lahayd teetan uu dhiman lahaa, way ku madoobaan lahayd. Marka waa kaasaa banaankan keenay.
Kol haddii ilbadda laga soo saaray, hala weydiiyey isaga siduu dareemayo.
Haa, waa runtaa wallaahi. Cirbadda ku diraysay hadda ma dareemaysa? Maxaa isku arkay hadda? Ii sheeg.
Zakariya, xanuunkii koo ka daran, koo aad ugu daran ay ahaaye wax
Si xun ma ku qalqal ninkan haddana.
Wallahi ma aqaan, kii koo ka daran ay ahaaya.
Ninkan waqtigu u baahan yahay, suntiyaa ku jirta. 2 beri 3 beri kadib ayaa la garan karaa xaaladiisa.
2 beri ilaa iyo 3 beri aan sugeynaa, waa arkaynaa siduu noqon doono.
Insha Allah.
2 beri iyo 3 beri hadduu ku raysan waaye, aan ninkan ma iga qaban kartid markan dambe.
Insha Allah he will okay u noqonaa. Isdeji, insha Allah okay is noqonaa.
Geesay, waataas waa kuu keenay.
Fadhiiso.
Inaan saaxiibka ahaa saas ku ogaa. Waqtigaa doonto qaado, geesay.
Saara, ma ogtahay aabbaha inaa ahay?
Yaa maanada aabbahay tahaa? See aabbahay ku noqotay? Ma ninkii dhammaay dariiqyada igu soo xidhayay ee weliba xoogga ii jeebeeyey? Aabbahay ma noqon kartid, cadow baa ta adig.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?